Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ka hor intaanan filimkeena guda gelin, adiga ciidan halkee ayaad ku ciideysaa? Qofkii aad isku mid noqotaana like u saar. Filimku waxa uu ku bilaabanayaa Jiang oo qolkeeda dhex joogto. Waxay ahayd gabar cayilan oo ardayda iskuulka la dhigan jirtay, taasoo weliba lahayd xirfad u gaar ah oo ahayd wax sawirista. Sidoo kale Jiang waxaa qolkeeda buuxay cunto fudud oo badan, kuwaasoo aan caafimaadkeeda u wanaagsanayn, sida jibsiga iyo waxyaalo la mid ahaa. Taasina waxay saameyn aad u weyn ku yeelanaysaa muuqaalkeeda jireed iyo weliba qaab dhismeedkeeda jirka ah. Muuqaalkan ugu horeeyana waxaa nagula tusayaa nolosha aasaasiga ah ee Jiang. Isla ayada ayaana waxay noo sheegaysaa inay tahay gabar dabaal oo buuran, sidoo kalena hooyadeed kuma taageersano muuqaalkan cayilka ah. Kadib waxay ku istaagaysaa miisaan, waxaana arki karnaa in culeyskeeda uu yahay 81 kiilogaraam. Hooyadeed waxay mar walba hubin jirtay buundooyinkeeda iskuulka, waxayna madax ruux jirtay ayadoo niyad jabsan. Sidii saxda ahna, Jiang buundooyinkeeda waxay ka sarreeyaan celceliskeeda. Kadib maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo iskuulka u socoto, Jiang waxay istaagtay dukaan waddada ku yaalo si ay u iibsato alaab macmacaanka ah. Kadibna waxayna baraysaa wiilka ay jacaylkiisa ku waalan tahay. Kadib haddana waxay soo istaagaysaa meel madal isugu imaada ah, ayadoona isku dayaysa inay ku qancinaysay ardaydii ay isku fasalka ahaayeen inay u codeeyaan ayada. Waxay u sheegaysaa inay dhammaantood ka caawin doonto layliga guriga, laakiin isla markiiba waxaa cabsi gelinaya qof u muuqda inuu cadowgeeda yahay. Waxayna ahayd Yiyi, taasoo ahayd gabar kalsooni badan isku qabtay. Waxay u sheegaysaa inay hubto inay ayadu guuleysan doonto si la mid ah sanad dugsiyeedkii hore. Kadib ayadoo la joogo maqaaxidii iskuulka, Jiang waxay ka baryaysay saaxiibadeeda iskuulka inay u codeeyaan ayada. Kadibna wiil ayaa ka xaday boorsadeedii dhabarka, asagoona u sheegay inay tahay in lagu ciqaabo inay carqaladeysay asxaabtiisa. Kadib wiilkii wuu soo cararay, wuxuuna boorsadeedii kusoo tuuray geed korkiisa. Boorsadiina waxay markaas ku dhigtay laan ka mid ahaa geedkii. Qof kastaana wuxuu ku qoslayay Jiang, laakiin ayadoo buuran ayay waxay ku dhiiratay inay geed korto, sidoo kalena ayada boorsada la soo degto. Qof kastaana wuxuu fiirinaya ayada ilaa ay ka soo qabtay boorsadii, kadibna ay si dibir dhulka ugu soo dhacday. Dhanka kale, Yiyi waxay hubinaysaa codadkii ayadoo weliba la taagnay taleefankeeda gacanta, waxayna markaas ogaatay in Jiang ay hadda haysto 20 cod. Ayadana waxay heshay keliya hal cod dhowrkii daqiiqo ee lasoo dhaafay. Arrintaasna waxay ka xanaajisay Yiyi iyo saaxiibteedii Shang Min. Ayadoo la joogo xiisadii jimicsiga, Jiang waxaa ku adkayd inay la aalmiitiso ardaydii kale. Sidoo kale jimicsiga ma uusan ahayn waxyaalaha ay jeceshahay. Markii ay ku soo noqoto fasalkii, Shang Min ayaa waxay u sheegaysaa in qof uu boorsadeedii lacagta uu ka xaday, waxayna aragtay inaysan boorsadeedii ku dhex jirin. Kadib macallinkii ayaa arrintii loo sheegay, wuxuuna dhammaan ardaydii u sheegay inay fariistaan. Kadibna wuxuu Shang Min fasax u siiyey inay ayada baarto dhammaan boorsooyinka ardayda fasalka ilaa boorsadaas laga helayo. Jiang waxay la yaabtay markay aragtay in boorsadii la raadinayo ay kasoo dhex muuqato boorsadeedii dhexdeeda, sidoo kalena halkaas ayaa looga qariyey. Intaas kadib markii nambarkeeda la soo gaaray, Shang Min waxay filaysay in boorsadii lacagta ay ka heli doonto boorsadii caadiga ahayd ee Jiang. Kadibna macallinkii isla markii wuxuu Jiang u soo waday xafiiskiisa, asagoona u sheegay in laga reebo doorashada. Waxaana la joogaa xilli dambe. Jiangna waxay ku socotaa waddooyinka ayadoo weliba aad u niyad jabsaneed. Kadib islaan waayeel ayaa u imaatay, waxayna u egtahay inay wax badan ka ogtahay Jiang maalinteeda foosha xun. Jiang waxay ka sheegsay in islaanta waayeesha ay dabagal ku haysay ayada, laakiinse keliya maskaxdeeda ay akhrisanaysay, waxayna u caddaynaysaa wax walba. Intaas kadib islaantii waayeesheed waxay u sheegaysaa inay u baahan tahay inay seexato habeenkii. Kadibna waxay ku gacan hatinaysaa Jiang wejigeeda. Si lama filaan ah, Jiang waxay saartay ayadoo si mucjiso ah sariirteeda u kor jiifto. Kadibna si degdeg ah ay u soo kacday si ay isugu soo diyaarisay iskuulkii maalintaas. Kadib ayadoo rabtay inay alaabteeda soo qaadato oo iskuulka sii aado, si lama filaan ay u istaagtay, waxayna aragtay jijin miiskeeda saaran. Sidoo kalena jijintan ayada ma aysan lahayn. Kadibna Jiang jijintii waxay ku xirtay gacanteeda, waxayna bilowday inay taataabato. Jijinta qaybtooda kore waxaa ka iftiimaya nal buluug ahaa, sidoo kalena saacad 24 saacadood xisaabinaysa ayaa kasoo muuqanaysa shaashadda. Intaas kadib Jiang waxay raadisay hooyadeeda si ay u macsalaamayso, laakiinse gurigii oo dhan waa ay ka weysay, waxayna baaskiilkeeda u soo watay iskuulka. Kadibna waxay istaagtay meeshii ay macmacaan ka iibsan jirtay, laakiinse sidoo kale ninkii macmacaanka iibinaya asagana meesha ma uusan joogin. Waxay haddana soo aaday iskuulkii, laakiin sidoo kale qofna meesha ma uusan joogin. Jiang markay aragtay meel walba uusan qofna joogin, waxay bilowday inay ku raaxaysato maalinteeda. Kadib waxay heshay buraas iyo rinji guduudan, waxayna ku sawiraysay derbiga iskuulka. Waxay cunaysay cuntadii intii ay rabto, ayadoo aan wax cabsi ah dareemaynin. Waxayna markaas tegi jirtay sariirteeda ayadoo weliba dhergsan oo faraxsan.
Kadib ayadoo hurdayso, si lama filaan ah jijinteedii gacanta ayaa waxay taabatay dhulka. Waqtigiina wuxuu ku soo laabtay sidiisii caadiga ahaa. Waxaana markaas kadib soo muuqatay Jiang hooyadeeda. Way kicinaysay Jiang. Jiang markii ay soo kacday waxay hubinaysay saacaddii. Waxay sheegtay inay weli tahay waqti hore, waqtiguna ma uusan dhaafin inta u dhaxaysa labada af ee jijinta. Kadibna waxay isku diyaarisay iskoolkii. Ayadoo jidka kusii socotana, waxay ogaatay in wax kasta oo ay maalin hore soo samaysay ay maanta caqabad ku noqonayaan. Wax kasta oo ay samaysana waxay saameynaysaa kuwa kale, xataa haddii aysan ayaga joogin meesha waxa lagu sameynayo. Jiang waxay kusoo laabatay gurigeedii ayadoo weliba iskuulkii ka imaatay, waxayna u sheegaysay hooyadeedii riyadii waalid ahayd ee ku riyoonaysay. Dabcan hooyadeeda warkeeda ma aysan rumaysanaynin. Jiang waxay soo gashay qolkeeda, waxayna aragtay islaantii waayeesheeda oo akhrinaysa maskaxdeeda, taasoo markaas meesha fadhiisay, waxayna cabaysay cabitaan kooka ahaa. Islaantii waayeesheed waxay ugu imaatay Jiang inay u sharaxdo wax walba, waxayna u sheegtay in jijintan ay tahay mid sixir ah, waxayna u ogolaanaysaa in hal maalin oo dheeraad ay helayso asbuuc kasta. Sidoo kalena jijintan waxay cuuryaaminaysaa waqtiga, sidaa darteedna qofkii gacantiisa gashtaa jijintaas wuxuu heli doonaa maalin sideedaad oo asbuuca ka mid ah. Waxay kaloo u sharaxaysaa fal kastoo ay samaynayso inay saameyn ku yeelanayso dadka kale. Sidaa darteedna haddii ay dhaqaajiso shay uu qof ku fadhiisto ama wax uu qof isticmaalayo, qofkaasina waa ay saameyn doontaa arrintaas. Hadda Jiang waxay baratay sidii loo isticmaalo jijintii, kadibna waa ay isticmaalaysay. Waxay raacday wiilkii ay jecleed, kaas oo la dhaho Jubi, si ay u ogaato halka uu ku nool yahay. Kadibna waxay taabatay jijintii si ay qof walba u qariso. Waxay sii wad inay booqanayso qolka Jubi, waxayna meeshaas ugu qortay warqad jecel oo isaga u tala gashay. Markii waqtigii uu sidii ku soo noqday, Jubi wuxuu weydiiyey hooyadiis in maanta uu qof gurigooda imaaday, laakiinse waxay dhahday maya. Kadibna muuqaal kaaban ayaa waxaa nagu tusayaa habkii Jubi iyo Jiang ay u wada xiriiri jireen. Labadoodina waxay isku qori jireen qoraal nood ahaa, waxayna isku waafaqeen inay ku wada nastaan miiska qolka Jubi. Mar ayuu wuxuu weydiiyey siday u samayso waraaqahan iyo qoraalada ugu soo qorayso. Wuxuu sidoo kale weydiiyey inay alien tahay. Jiang waxay sheegtay inay alienka ay fool xun yihiin, ayadana waa qof qurxoon. Jubi ayaa wuxuu ugu jawaabay inuu saaxiib la noqonayo dadka qurxoon. Marka laga soo tago arrintaasna, Jiang waxay jijinteeda u isticmaalaysay qaab wanaagsan, taasoo ay uga faa'iidaysanaysa danta guud ee ardayda. Waxay joojisay waqtiga si ay wax ugu beddeshay qaar ka mid ah waraaqihii iskuulka, weliba iyadoo markaas lagu jiro xilliyadii fasaxa. Waxay shaabadaysay waraaqihii si waafaqsan sharcigeeda, waxayna ku qortay dhammaan waraaqihii inay jiri doonaan 10 maalmood oo fasaxa iskuulka ah. Markay waraaqihii soo gaareen macallimiintii, way aamini waayeen arrintan. Kadibna waxay ugu dhawaaqeen ardaydii hortooda, halka ardaydiina ay farxad la boodboodayeen dhammaantooda. Hadda waxaa la joogaa waqtigii ciyaarta kubadda cagta. Waxay ahayd ciyaar uu Jubi si xumaasad leh u sugayay. Kooxdiisii iskuulka ayaa waxay kasoo horjeedeen koox iskuul kale. Arrimihiina sidii la qorsheeyey uma aysan soconaynin. Kooxdii kale ayaa awood badneed ciyaartaas, waxayna dhaliyeen saddex gool. Jiang waxay daawanaysay ciyaartaas, mana aysan dareemayn inay ku faraxsan tahay in GB uu awoodi waayo inuu ku raaxaysto ciyaartan. Sidoo kale ma rabto inuu guuldareysto. Intaas kadib waxay go'aansatay inay tallaabo qaado, waxayna sugtaa daqiiqadihii ugu habboonaa. Markii kubaddii ay soo gashay Jubi lugtiisa, waxay joojisay waqtigii, kadibna ayada ayaa kubaddii u soo dhaweysay birta goosha kooxda kale. Markii waqtigii uu sidii caadiga ah kusoo laabtay, Jubi isla markiiba wuxuu la dhaqaaqay kubaddii. Waxa uu dhaliyay goolal fudud, waxayna kooxdiisii maalintaas ay dhalisay wadar ahaan 11 gool, waxayna badiyeen ciyaartaas. Qolka labiska ee dumarka iyadoo la joogana, Jiang waxay maqlaysay wada sheekaysi u dhexeeyay Yi iyo Shangmin, waxayna ka wada hadlayeen boorsada lacagta ee Shangmin iyo siday u dhex gelisay boorsada dhabarka ee Jiang. Markaas kadibna qof kastaa wuxuu u tixgelinayaa inuu tuug tahay. Jiang ayadana waxay ka argudatay ayada, waxayna soo qaadatay dhammaan kaararkii ardayda isku fasalka ahaayeen, waxayna dhex gelisay boorsadii Shangmin. Waqti xaadirkan ayada waxaa loo haystaa inay tahay tuugada ugu weyn magaalada. Jiang iyo Jubi waxay iswadaarsan jireen qoraallo jacayl oo fara badan. Jubi wuxuu u sheegayay ayada inay ayada ahayd qofkii ka caawisay ciyaartii kubadda cagta. Keligiisna muusan awoodi lahayn inuu dhaliyo goolasha intaas le'eg, wuxuuna u arkayay sida waxaas oo dhan u dhaceen inay tahay wax wanaagsan. Jijintii ayaa markaa aad u anfacaysa Jiang. Kadibna iyadoo fasalkii imtixaankii ku guda jiro, waxay isticmaashay jijintii si ay waqtiga u joojiso, sidoo kalena ay imtixaanka u qishto. Arrintaasna waxay keentay inay mar walba noqoto qofka ugu darajada sarreeya fasalkeeda. Waana markii ugu horreysay dhab ahaantii ay arrintan dhacdo. Kadib markii ay fasalkii kusoo laabatay, ardaydii kale waxay la dabaaldegayeen ayada, waxayna weydiinayeen si ay arrintan u suurto gashay. Macallinkii ayaa sidoo kale ammaanayay, wuxuuna sheegay in dadaal walba oo aad samayso uu dib u soo celinayo natiijooyin wanaagsan. Arrintanna waxay keentay in Yiyi aad ugu maseerto ayada. Waxay aad u sii maseertay markay aragtay Jubi oo sawir la sameynayo Jiang. Markaana Jiang maysan isticmaalin jijinteeda, waxayna markaas si dhib u abuureen xiriir jacayl oo aad u adag.
Yiyi waxay arkaysaa ayagoo waqti fiican wada qaadanayo. Dhacdadaasna waxay burburisay maalinteeda. Jiang iyo Jubi waxay mar kale ku wada xiriirayaan koodka qoraalka. Markaana waxay joogeen gudaha maktabadda. Jiang waxay qaratay inay ayada tahay gabar iska caadi ah, laakiinse maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacay wax sixir ah, waxayna hadda haystaa awoodaheeda. Jubi waxa uu weydiiyey inuu asaga samayn karo sixirkaas, laakiin waxay kaliya u shaqaynaysaa Jiang. Jubi wuxuu u sheegay inuu rabo inuu la kulmo ayada. Kalsooni la'aanta Jiang ayaa ka dhigtay inay joojiso isgaarsiinta, iyadoo weliba markaas Jubi uu sugayay. Waqtiga caadiga ahna, Jiang waxay maktabadda ka fadhisaa meel Jubi dhinaciisa midig ah. Ardayd ayaa waxaa loo diray xisaab adag, taasoo u muuqata inaysan ka shaqayn karin. Kadibna waxay u baahatay inuu caawiyo Jubi, laakiin asaga xataa wuu fahmi waayay xisaabtii. Jiang ayadana markii loo dhiibay way xalin weysay, laakiin waqtigii ayay joojisay, waxayna u soo orday xafiiskii macallimiinta si ay jawaabaha halkaas uga hesho, laakiinse waxay jawaabtii waxayna qishtay hal mar ka badan. Ardayd kale ayaa u imaatay iyadoo weydiinaysa in la caawiyo. Haddana mid kale ayaa imaaday ilaa dhowr qof markii ay u imaadeen, ayagoona dhammaantood rabay in la caawiyo. Jiang waxay ku weerartay buuqooda, waxayna isaga carartay meeshii oo dhan. Intaas kadib macallinkii jirdhiska ayaa weydiinayay inuu fasalkan ku jiro arday ordi kara tartan 1.5 kiiloomitir oo orod ah. Yiyi ayaa markaasba hore u soo riixday Jiang, macalinkiina ayada ayuu diiwaan geliyey. Marka tartankii saxda ah uu bilowday, Jiang waxay dareemaysay daal, laakiinse waxay isticmaashay jijinteeda, waxayna ku guulaysatay tartankii. Yiyi aad ay u sii xanaaqday, waxayna aamin weysay sidii Jiang ay uga qayb qaadanayso guusheeda. Shang Min ayadana waxay ku duubaysay tartanka taleefankeeda gacanta, waxayna ogaatay in orodka Jiang uu ahaa mid aan caadi ahayn. Na looma soo bandhigayo muuqaalkaas orodka ah, laakiinse Shang Min waxay arkaysay inay jiraan wax gaar ah oo ku saabsan jijinta Jiang. Dhanka kale, Jiang waxay u sheegtay Jubi inay diyaar u tahay inay la kulanto asaga. Waxay soo booqatay dukaan si ay u soo iibsato dhar, laakiinse waxay ahayn kuwo qaali ahaa. Waxay isticmaashay jijinteeda, kadibna waxay xadday dharkii ay rabtay. Maalintii xigtay, ayadoo iskuulka la joogo, Yiyi iyo Shang Min waxay soo qaateen sanduuqii Jiang, waxayna ka xadeen jijinteeda. Yiyi waxay isku dayeysay inay ayada gacanteeda gashato, laakiin waa ay u shaqayn kari weysay. Yiyi waxay soo gashay fasalkii oo cidlo ahaa, waxayna soo aaday dhanka boorsadii Jiang. Waxay aragtay qaar ka mid ah qoraaladeedii, waxayna aqrisay in jijinta ay u shaqaynayso oo kaliya Jiang. Maadaama aysan wax kale ku samayn karinna, Yiyi iyo Shang Min waxay jijintii ku tuureen qashinka. Dhanka kale, fasalkii waxa uu mar kale galaa imtixaan kale, laakiin markaan Jiang ma haysato jijinteedii caawimaadda ka helaysay. Waxay isku dayeysay inay qishto imtixaanka, laakiin waa la qabtay, waxaana loo diray xafiiska macallimiinta. Kadib waxay u waceen hooyadeeda. Markii ay imaatana waxay u sheegeen inay gabadhooda iskuulka ka wadato. Jiang waxaa kasii dhammaanaya nasiibkii wanaagsanaa. Waxaa sidoo kale la sheegay inay dukaanka dharka ay ka soo xaday dhar cad. Dhammaan carruurta iskuulka ayaa arrintaas ogaaday, waxayna buunbuuninayeen warkaas. Jiang ma haysto waddo kale oo aan ka ahayn inay cararto, waxayna dareemaysaa in la bahdilay. Jiang waxay xanaaqeeda kala dul dhacday dhalooyin quraarad ahaa, kadibna si mucjiso ah jijintii ayaa ka soo muuqatay horteeda. Mar labaad ayay qaadatay, waxayna habeenkaas ku hoyatay meel bakhaar ahayd. Hooyadeed waxay la waalinaysay maqnaanshaha gabadheeda, ayadoona meel walba ka raadinaysay. Jiang waxay soo xasuustay inay ballan leedahay Jubi, waxayna u soo carartay meesha ay ku ballameen inay ku kulmaan. Jubi asaga xataa wuxuu sugayay ayada, laakiinse Yiyi ayaa meesha imaatay si ay booskeeda u gasho. Waxay xirneed dhar cad, waxayna akhrineysay qaar ka mid ah qoraaladii Jiang. Hadda Jubi waxa uu ku qancay Yiyi inay ayay tahay gabadhii ay waraaqadaha isku qori jireen. Hal sano kadibna, islaantii waayeesheed waxay soo booqatay Jiang, waxayna ku kulmeen beerta. Jiang waxay u sheegtay inay ogtahay in waxyaabo badan oo khalad ay samaysay. Si kastaba ha ahaatee, kuma soo laaban karto gurigeeda, sababtoo hooyadeed wejigeeda ma hor istaagi karto. Islaantii waayeesheed waxay u sheegtay ayada inay xalin karto dhibaatooyinka qaar, laakiinse ma tirtiri karto xusuusaha dadka. Si aad u noqoto qof wanaagsan, Jiang, waa inaad wajahdaa waxa aad ka baqayso. Intaas kadibna Jiang waxay kusoo laabatay gurigeeda. Hooyadeedna ugu dambeyntii waa ay nafistay. Laabta ayay isgeliyeen ayagoo daartay hees aad u qiiro badneed, halka hooyadeedna ay sheegtay inay aad uga murugooto ayada, ma rabto inay mar dambe sidaas oo kale ay samayso. Jiang waxay sidoo kale kusoo noqotay iskuulkii. Saaxiibadeedii waxay miiskii u rareen xagga dambe ee fasalka, mana aysan rabin inay agtooda soo fadhiisato. Jiang waxaa ka go'nay in isbeddel samayso. Kadibna waxay gashay orod dheer, waxayna tuurtay dhammaan cuntadii guriga u taalay. Waxay sidoo kale booqatay qolkii Jubi, waxayna aragtay derbigiisa oo ay ka buuxaan qoraallo yaab lahaa. Wuxuu ka raaligelinaya inuusan markii hore fahmi jirin in Yiyi ayada tahay. Jiang waxay xayawaan yar dul dhigtay miiskiisa, waxayna isaga tagtay meeshii. Dadaalkii ay bixisay miraheedii hadda ayay heshay. Jiang waxay lumisay dhowr kiilo oo dheeraad ah, waxayna heshay darajooyin aad u wanaagsan. Jubi weli waxaa ku jira shaki, wuxuuna u imaaday Jiang.
Asagoo weliba gacanta ku haya xayawaankii uga soo tagtay miiskiisa. Waxa uu weydiiyey inay ayada tahay qofka sidaas sameeyey, laakiinse Jiang waxay dhahday maya. Jiang way qowmeynaysay, waxayna qoraal cusub usoo qortay Jubi. Markaana runtii oo dhan ay u qoraysay. Waxay qiratay inay ayada tahay qofkii waqtigii oo dhan fariimaha ay kula xiriiri jirtay asaga. Waxay soo boqotay qolkiisa si ay u siiso qoraalkii, laakiinse qolkii cidlo ayuu ahaa. Kelina waxay miiskiisa ka heshay waraaq ku dul saarneed miiska. Jiang ayaa markaas akhrisay waraaqdii, waxayna sheegaysaa in Jubi uu baxay si uu ugu laabto magaaladiisii. Jiang ayadoo waali ku dhow waxay soo raacday baaskiilkeedii, waxayna isticmaalaysay jintii si ay u joojiso waqtiga. Kadibna waxay soo gaartay steeshinka tareenka waqtigii loogu talagalay. Jijintii ayadana waqtigii ka dhammaaday markaan. Markii ay soo gaartay xarunta tareenada, waxay aragtay tareenkii Jubi oo sii dhaqaaqayo. Jiang ayaa aragtay asaga, waxayna u muujisay inay tahay B, taasoo la macno ah qoftii uu kula hadlayay qoraalada. Kadibna waxay taleefan nambarkeedii ku dul qortay dhulka. Jubi waxa ku dhibtooday inuu fiiriyo dhulka, waxa uuna isku dayaa inuu fahmo, inkastoo nambar uu maqan yahay, laakiinse wax weyn ma aysan ahayn. Dhammaadkiina Jiang waxay kula kulmaysaa islaantii waayasheed kursiga wax lagu sugo, waxayna la hadlaysay wiil yar oo buuran. Jiang ayaa siisay jijintii marwadii waayeesha ahayd, waxayna u sheegaysaa in la joogo waqtigii ujinta loo dhiibayo qof kale oo cusub. Kadibna Jiang way carartay iyadoo faraxsan. Filimkiina farxaddaas ayuu kusoo dhammaaday.